Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kictiminaa dhankaas iyo Germany. Waxaan isla eegi doonaa scholarship aad YouTube-kan dhowr jeer ku aragteen, DAAD Scholarships, DAAD EPOS, khaasatan jaamacadda University of Hohenheim baanu maanta isla eegi doonaa. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, hubi inaad like, share iyo subscribe tiraahdid. Waxa weeye gambaleelkan furan si ay isku dhaafin muuqaalada isbuuclaha ee xaggan soo geliyo. Waa tahay, scholarshipkan aad buu u ballaaran yahay, qeybo badan buu leeyahay. Waxa weeye maanta se hal jaamacad oo hal kuliyad bixinaysa baan xooga saari doonaa, DAAD Scholarships, Masters of Research in Agriculture and Economics. Marka dadka masterka ee backgroundkooda ama undergraduate ku yahay agriculture economics, fursaddan idinka laynu ku talagalay. Qalinkiina iyo buuggiina soo qaata. Marka iyadoo jaamacadda Hohenheim la shaqeynaysa scholarshipka DAAD ayay fursaddan waxay siinaysaa arday kasoo jeedo wadamadaas loogu talagalay oon isla eegi doono, kuwaasoo master ka diyaarin doono jaamacaddaas. Scholarshipku qofku waxaa khasab inuu work experience leeyahay, kasoo shaqeeya meel dowladeed ama institution dowladeed ama kuwa private ah, wadamadaas soo kobcaya. Sidoo kale uu faraha kula jiray planningka iyo hirgelinta iyo dhaqangelinta projectyo, horumarinta iyo policieska technologyga iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha bulshada saameynta kuleh ka shaqeeya. Marka scholarshipkan waxa uu ka fargarayn doonaa tuition feega oo labadaas sano oo uu dhiganayo agricultural economics waxba lacagma laga qaadi doono. Health insurance buu heli doonaa, jeebgelis bilaa buu heli doonaa, safarkiisa iyo wixii kaga bixi lahaa uu Jarmalka ku tagay kaga soo laabanayay. Xog dheeriyana waxa la yidhi website-ka ana ka helaysaa EPOS. Sidoo kale luqadda Jarmalka ayuu qofku baran doonaa, taasoo August September oo 2 bilood oo dhaqsaa la bari doono in uu de wadanka ku joogo, kadibna masterka ayuu October bilaabi doonaa. Markaan scholarshipka u gudagalno, 15-ka November buu furmay, 15-ka December buu xirmay. Waqti aad u badan kama harin, saa ujeedaan. Marka yaa qalinkiini buuggiina qaato, ku degdega wey ciddii markaas xareyn karaysa. Jawaabtu waxay soo baxaysaa February, luqaddu waa August, Octoberna koorsada ayaa bilaabanaysa. Yaa xareyn kara? Marka kow aanu isla bilowno cidda xareyn karaysa scholarshipka DAAD EPOS. Waxa weeye waxaa xareyn karaya wadamadan dadka kasoo jeeda. Soomaaliya way ku jirtaa, isla eegi doonaa. Minimum 2 years professional experience oo ka dambeysay bachelorka markuu dhameeyey. Waxyaabaha academiga iyo macalinimada iyo waxa weeye ma la xisaabin doono. Khibrad dhabaa la rabaa, ama hay'ad dowliya ama kuwa private usoo shaqaystay. Academic degree, qofka uu degree uu haysto waa inay maadada xiriir la lahaato uu xareyn doono. Sidoo kale 6 sano waa inaysan ka weyneyn. Motivation waa inuu jiro, qofku horumarinka iyo waxyaaba la xiriir xiiseynaya. Qofku waa inuusan Germany 15 bil ka badan joogin. Kuwaas oo kuwa ay DAAD kaa rabto. Kuwo oo ay jaamacaddu kaa rabtana way jirtaa, oo jaamacaddu waxyaaba ay kaa rabto waxaa ka mid ah bachelor's degree in related subject, maada la xiriirta waxa aad dhigan doontid, iyo IELTS oo uu qofka ay tahay inuu 6.5 band ka haysto. Waxaa la yidhi lama qiimeyn doono haddaa maca wadamada Ingiliishka ku hadla ka timi oo Afrika ama jaamacadaadu ay warqad kusoo siiso. Marka khasab way inuu qofku haysto imtixaamadan, laakiin iyaga hadda la iskama rabo, ilaa January ayaa lagaa sugi karayaa. And proof of undergraduate courses, inaa maadooyinkan ay undergraduate-kaaga ku jiraan statistics iyo economics. Sidoo kale qofku inuu self evaluation pretestigan yar uu qaato. Pretestigan isagana waan isla eegi doonaa, oo waxa weeye scholarship saameyn kuma laha, laakiin waxaa la eegi doonaa in statisticska iyo economicska aad wax ka fahansan tahay. Ma garatay? Waxa weeye xog rasmi oo kalena xaggana kasii akhrinaysayo scholarshipka iyo waxyaabaha la xiriira. Marka qaybtaas cidda xareyn karta weeye. Haddii aa fiirisid wadamadana, Soomaaliya waa ay ku jirtaa oo aaway wataas, Soomaaliyana waa ay ku jirtaa. Marka we are eligible to apply. Qodobka labaad, application requirementska iyo haddaa usii gudubtid iyo xogta waxyaabaha badan ee layska rabo. DAAD horey baan uga soo hadalnay waxyaabaha layska rabo. Kuwanaana ugu waaweyn waa checklistigan. Checklistigan haddaa furtid waa documentigan. Kuwan waa documentiyada lagaa rabo, iyo kadibna tick ba xaggaan saaraysaa, waa saxiixaysaa, saasaad DAAD ugu gudbinaysaa. Midka labaad waa DAAD application form, oo isagana videoyo hore uga hadlay. Isaguna waa documentigan oo Wordka ah, oo isaguna aada uma badna runtii, oo waxa weeye waa waxa laba saddex page ah oo xogahaaga rasmiga, detailskaaga, personal detailskaaga, magaalada degan tahay, waxaa baratay, khibradaada shaqo, maadooyinka xiiseynaysa inaad baratid, luqadaha ku hadashid, Waxaasaa ku qorqoraysaa, kadibna waa saxiixaysaa isagana. Marka hore qaab Word u buxbuuxinaysaa, kadib baad inta soo printer garaysid oo aad saxiixdid baa markaas scan mar labaad saaraysaa. Kaas waa qodobka labaad la iska rabo. Up to date CV. CV-ga version kasta lama rabo, waa inaad isticmaasho website-kan Europass la yiraahdo. Kaasaad halkaa create Europass profile inta samaysatid baad template-kooda isticmaalaysaa. Motivation letter maximum laba page baa lagaa rabaa. Haddii aad hal maada ka badan xareynaysidna, waa inaad waxa weeye wixii hal warqad ka wada dhigtid oo aad ku sharaxdid. Haddii aad halkan koorse xareynaysidna, haddii Ilaha ku ogolyahay, sidoo kale employer recommendation, qowlada aad la soo shaqaysay ama u shaqaysay inaad kasoo qaadatid warqad official ah oo yani ku qoran tahay shaabadoodii iyo logodoodii iyo waxoodii. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, sidoo kale waxaa la wax inaa goortaa laabatid ay shaqadaada sii wadaysid iyo waxaa waa inay meesha ku qoran tahay. Shahaado kale oo inaad meesha ka shaqaysid cadaynaysa. Marka dabcan dadkii hay'adaha dowladda ama hay'adaha privateka ka shaqeeyayba waxaan rajeynaya inay hadday jirto waxaas ay heli karaan, haddii kalena ay bal hawshaas galaan. Proof of English waa kasoo wada hadalnay, iyadana waxaa la yidhi ilaa January waa leen ka sugi karayaa kala barkeeda. Ugu dambeynna xaggaana ku diraysaa emailkaas. Diploma transcript, shahaadadaadii iyo transcriptiga oo pointska ay ku cad yihiin, imtixaamadii aad kusoo baastay high schoolka ee jaamacadda kusoo gashay, warqad sidoo kale levelka aad joogtid, gradekaaga iyo waxaasoo dhan sharaxaysa. Kan annaga manal ka rabo. Marka qaybtaasna waa procedureka iyo documentiyada lagaa rabo. Aad bay si sahlan bay u sharaxeen pageka jaamacadda iyo pageka haddii Ilaahay ku ogol yahay DAAD bay aada ugu sharxeen. Mar kale iyagoo halkan kala saaray waa kuwana DAAD listigiisa, waa kuwana formka, motivation letter, diplomada, CV, waxaasoo dhan ba waxaa la mataqaana waxaa u diraysaa emailkana u diraysaa. Laakiin waxaa la yidhaha hal document ha ka dhigin, mid kasta gaar baad PDF uga sameynaysaa. Kadib mid kasta markaa gaar PDF uga sameynaysid, title baa u sameynaysaa. Titlekana sidaan oo kale, hadda qofkan oo kale waxaa la yidhahdaa Musterman Erica DAAD application form. Marka adigana saas oo kale numberkan la sheegayana waa numberka oo jaamacaddana de waa iska diiwaan gelinaysaa, iyadaa number ku siinaysa. Numberka xagaa gelinaysaa, surnamekaaga, namekaaga iyo documentiga nooca uu yahay, ma DAAD application form ba ma CV ba. Marka formatka waa inaa isticmaashay PDF yadaadoo dhan ay title saana lahaadaan, ma garata? Sida halkan iyagu ku siiyan, inkastoo uu numberka ka maqan yahay. Xogaha dheeriga iyagana isha kusii dhufo, laakiin waxay leeyihiin dokumentiyada kala reereeb haddaa awoodid. Sidoo kale University of Hohenheim waxa weeye Hohenheim waxay leeyihiin campus portal. Portalkaasaa iska diiwaangelinaysaa email ahaan waa iska diiwaangelinaysaa. Iyaguna applicationkoodu iyaguna wuxuu xirmayaa December 15-keeda, ma garad? Marka application requirements iyo waxaas haddaa rabtidna waa kana isla website-ka ka helaysaa. Micro agriculture economics, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xogtii waatana. Bachelors baa laga rabaa, previous knowledge of statistics iyo microeconomics. Testigan inii sheegayay waa kana qofka isagana lagu qiimeynayay, laakiin xaggaana waxay ku qoran goorta gudaha usii geshid in haddii Ilaahay ku ogol yahay uusan wax saameyna ku yeelan doonin testigaas. Scholarshipkaaga kaliya ay rabaan inuu qofku xog u hayo maadooyinka lafdhabarta u noqon doono kuliyadda master ka dhigan doono. Luqadii bay mar kale kusoo celiyeen oo yidhaahdeen iyagana xaggaana lagu sharaxay wadamada la aqbalay iyo wadamada aanan la aqbalayn. Kole anaga kuma jirno. Hadhowna online applicationkana dhahaysa. Online applicationka way meesha marka iska diiwaan gelinaysid oo aad dokumentiyadaada, xogtaada, waxaaga dhan gelinaysid. Number markaa kasoo heshidna, qaybtii kale emailka ahayd baa u laabanaysaa oo xaggaan ahayd baad email u diraysaa adoo dokumentiyadii kulley tag u sameeyey, magac iyo number u sameeyey iyo mid kasta baa u diraysaa. Marka waa simultaneous, isku mar baa xaraynaysaa, kan jaamacaddaa ka hormaraysaa, laakiin isla 15-ka intaan la gaarin inaa labadaba dirtid weeye. Sidaasna aad kaga warsugtid haddii Ilaha ku ogol. Pretestigina waa kanaa, sidaa u diyaarinaysid. Buugtaan akhri bay ku yiraahdeen, kadibna imtixaanka xaggaana ka qaadanaysaa. 2 saac iyo saasoo kale buu soconayaa. Iyagana xogta rasmiga xaggaana kasii akhrin karaysaa, laakiin wax aad u dhib badan maaha sida ay ka sharaxeen. Wax saameyn ku yeelanayana maaha jawaabta aad waxa weeye hadduu qofku ku dhaco iyo haddii kaleba mas ay saameynaysa bay yidhaahdeen, sida aan halkan ka akhriyay hadda ay to. Marka guntii iyo gabagabadii, DAAD EPOS waa scholarship aad ballaaran. Sanad kasta dad badan ayaa ku guuleysta. Koorsooyin badan baana ku jira oo halkan jaamacad ma aha, laakiin haddii aan hadda website-kooda tagno waxaan ka arkaynaa Jaamacado badan oo ilaa hadda furan oo ardada aqbalaysa. Fiidiyo badan baan kasoo sameyn doonaa mid mid anoo u sharaxaya jaamacadaha, haddii Ilaahay idmo, iyo jaamacad kasta waxay u baahan tahay iyo qaabka u xarin doontid. Marka dhalinyarada masterka ee agriculture economics la xiriira, runtii DAAD scholarship badan baa sanad kasta laga faa'iidaystaa. Soomaali badan ma tagto, laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada weliba khibradaasa dad badan reebta inay khibradaasna bal isku dayaan inay yeeshaan labadaas sana. Maadadana ciddii markaas backgroundkeeda laha ama economics u dhow ama agriculture u dhow soo shaqeeyey inay buuxiso, ay faraha la gasho. Marka DAAD EPOS waa kana. Haddaad fiirisid courseskana waa kuwana. Listigan haddaad furtid waxaa arki doonaa jaamacado runtii fara badan oo waxa weeye markaas scholarship bixinaya. Haddaa fiirisidna waa kuwana. Hadda qaybtood way xirmeen oo kuwa sideedaad xirmay, 10aad xirmay, laakiin fiiri tan oo kale, Geography, Environment, Risk and Humanity Security waa December. Kuwa waxay xirmayaan 2026da. Tan oo kale, International Media Studies, 26da kale waa kana, January, environment la xiriira. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, 1da bisha 12aad iyada waa la joogaa. 15ka waanu sheegnay. Marka way jiraan maadooyin dhowr oo 15ka xirmayaa jira. Iyagana eega listigan dhex mara, kuwa aanan weli la gaarin waqtigooda isku daya inaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xareysaan. Kuwa badan way xirmeen, laakiin sanadkaas waa la update gareeyaa oo koorsooyin badan baa bisha January oo kale lasoo gelinaya. Marka DAAD EPOS website-kooda weyn DAADna halkaa waa ka eegi kartaan, jaamacadahana shakhsi shakhsi gaargaar waa u raadin karaysaan. Ilaa laba jaamacadood oo kalea jirta iyagana aan isleeyahay January meelaha xirmaya, video kasoo samee. Idinkana insha Allah waxaan rajeynaya waxay su-aal qabtaan inaad qaybta commentiga igula wadaagtaan. Waa tahay, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii wax su-aala qabtaan, qaybta commentiga uga soo wadaaga. Fadlan, sida inoo caadada ah, like, share, subscribe, gambaleelkana furo, muuqaalkana la sii wadaag walaalaha isleedahay waa ay ka faa'iidaysan karayaan. Hohenheim iyo DAAD EPOS ku yaaca. Ilaa kulankagan xiga, waa Yuusuf Shano, idin isma dhaafin. Asalaamu calaykum.